Hadda Dham Yaasiin waa barxadihii ugu horreeyay magaalada Muqdisho oo banooni lagu ciyaaro. Garaashadii hore mid ka mid ah derbigan waad dareemi kartiin, derbiyaasha hore waay. Qaybtiisa kale waa ade dugsiga hoose, dhexe, sare iyo waa ku qoran ma jeedo ya. Saas waay, saas waay, shaqayso. Saaxiibayaal, asalaamu calaykum, welcome back. Maalin wanaagsan, ina fiicantiina idin rajeynaa. Maanta waxaan joognaa Madiino. Madiino waxaan rabnaa waxyaabo qurux badan oo ka mid ah interlogyo qurux badan lagu soo kordhiyey iyo wixii kale oo micnaha na anfacaya annaga, indhihiina idinkana anfacaya, inaan isla fiirino. Marka subscribe-ta, share-ta, like-ta, waxoo dhan hanaga iloobina saaxiibayaal. Waa soconaynaa haddana, isla socod wanaagsan. Waxaa waaye maanta waxaa idinka soo salaamaya Madiino. Marka insha Allah waa warwareegeynaa, bal wixii aan idin tusi karo macquul ah oo interlog mise waxyaabo qurux badan, insha Allah waa isla arkaynaa. Like iyo subscribe-ta ha iloobina. Waxaa ila socda maanta one of the best my friends.
Yeah, man.
Iyo war saaxiib sada?
Hello, what's up, man?
Maasha Allah.
Hello, cha. What's up, man?
Ingilishka ay usii dheereen, aniga Ingilishka waxaa waaye saas iskuguma fiicnin. Marka saaxiibayaal, isa socod wanaagsan.
Maanta muuqaalku wuxuu ka shidan yahay
Ilaa Madiina, ilaa intayna gee rabtaa maanta?
Iyo macmacaanka meelahaas camal tegeynaa.
Sax.
Axmedow saaxiibow, haddaa ku dhaw ma aaminayo, garoonka meesha aa ujeedid waxay igu leedahay xasuus igu gaar ah. Bas waa garoonkii markaa yaraa banooni kusoo diri jiray. Dhankaan aa ujeedidna ujeedaa interlock half ku saaran yahay.
Haa, dhagaxaanta waa yaalaan.
Dhankaan ujeedaa waa la habeeyey.
Magaaladan horta waxa aan aad ku anficin mataqaana caradan. Caradan faa'iiday leedahay, ma ogtahay?
Carradan faa'iido.
Aluminium aa laga sameeyaa adduunka.
Faa'iido leedahay, laakiin hadda faa'iido
In la qaado oo aniga waxaan qabaa la filtareeyo ya, haddii ganacsi ay noqoto xataa wadamada ee adduunka maaragtay in loo iib geeyo, faa'iiday Soomaalidan u tahay.
Walahi waxaa taqaanaa, waxaa babaartaya.
Xoogaha carada aluminium aa laga sameeyaa. Aniga kambaniyaala ka shaqayn jiray waagaa Sacuudiga joogay wallah.
Aluminium ka sameyn maayo.
Ha, injineeraan la shaqayn jiray, wax badanaan ka bartay, laakiin markaas inkastoo aad aa u yaraa, maanta hadda aqligii maskaxda i saaran xilligaas hadday saarnaan lahayd wax badanaan soo faa'idi lahaa. Laakiinse I'm so sorry, I'm young. I was young, wallahi billahi.
Sasa.
Ay, waa leexi kaamirada, diyaar waa kaamirada, naga leexi. Xamarteena saan waay bacaadka guys. Marka wallahi been ma aha, meeshan waxaa ku yaalo garaashadii hore mid ka mid ah derbigan waad dareemi kartiin, derbiyaasha hore waay, geerish waay. Marka wallaahi bacaadka faa'iiduu leeyahay, waa la filtareynaa, waa la dhoofinaa, waddanka faa'iiduu u yahay. Aluminium muraayadaha xafiisyada, kuwa dukaamada qaar dariishadaha, waxoo dhan oo anfaca. Dadka qaar ma aqaan inay ku baraarugsan yihiin, inay ogyihiin in kale ma sheegi karo, laakiinse sida saxda ah saas waay. Marka waa wareegeynaa guys maanta. Maxaa dhahday?
Degmo waxaa jirta ama xaafadooyin qaar waxaa jiraan oo Madiino isku wada ee si baaxad baaxad dil looma jeedin.
Waxaa ka mid a mataqaanaa xaafadahan oo Shiirkole official.
Iyo Yaqshid.
Yaaqshiid sidoo kale, Towfiiqa ka mid ah, ma kala taqaanidba.
Hadda Axmedow, laami laami laami.
Marka iskoolkan waxaa dhahday iskoolaadka ugu caansan waa Xamar.
Iskuul Badbaado Madiina dhe ade.
Badbaado may ma badbaadadaasaa la yaqaanaa be, magacaas magaci hore waaye. Meeshan guryo waxaa laga dhisay kal ilaab ah, aad u qurux badan. Waa ujeedin guys, guriga waa kaas, intan iskuulkii waaye, iskool guri waa isku soo horjeedaan. Marka haddii oo mar walba mashaariicda xaafadaha guryaha saan loo qurxiyo, qof walba oo dad shakhsiyaada dhisanayo sida saxda ah, haddii mar walba sidaas la yeelo, waxaa waaye bilic qurux badanaa magaalada kasoo baxayso oo basiib oo dhan meesha waa ka baxaa ya, oo basiibka meesha waa ka bixi lahaa. Marka wax fiican waay. Ah, waxaan joognaa barxadda Dham Yaasiin.
Waa barxadihii ugu horreeyey magaalada Muqdisho oo banooni lagu ciyaaro. Iskoolkii yaa ku yaalo dhamyaasi meeshaan, iskuulaadkii caanka ka mid ahaa.
Garoonkan sanadooyinka hor saa ma ahayn.
Sanadooyinka hor soo ah?
Saa ma ahayn.
Caadi ma u dhisnaa?
Caadi oo ahaa, ma dhisneenay. Labo bir miyaa dhankaas dhankaas turneyd. Subaxii odayaal miyaa dhalinyaro iska almintay jireen. Soo marka inuu saan noqdaa ka xumaa zaaid.
Okay, hortiisa hadda maxay madoowaad la tahay? Maxaa lagu shubaa?
Boos lo'aa lagu dhaqaa, ma jeedid? Lo'aa lagu dhaqaa.
Meel oo mooro waayaba.
Moore noqotay baa.
Samboora igu dhici rabo, iga wad.
Geedkaa ma aaminay, Maxamed Siyaad Baraa talaale.
Geedka Maxamed Siyaad Baraa talaale. Wallahi iskoor waay.
Geedkan iyo geedkaas.
Labada geed oo isku ag yaalo mooro ah oo waxaa waa haddana lo'da iyo xoolaha adduunya waa. Marka guys, waxaan aadaynaa suuqyada ugu caansan ee Madiino, oo weliba suuq ka mid ah waxaa waaye Suuq Bocole lagu magacaabo. Saa taqaaniin Suuq Bocole, qof aan aqoonin oo reer Muqdisho mise reer Madiine ah inuu jiro uma maleynayo.
oo Madiina degan
Marka isla socod wanaagsan guys, insha Allah.
Aniga meeshaan yaraanta ilaa hadda arkaa.
Meeshaan shaleema ahaa jirta.
Meeshaan yaraanta ilaa hadda arkaa, ilaa hadda waxay tahay ma fahamsan.
Shaleema ahaa jirta meeshaan.
Meesha shaleemo ma jirin.
Qoraal oo tirtirmaa ku qoran. Iskoolka qaybtiisa kale waa ade dugsiga hoose, dhexe, sare iyo waa ku qoran, ma jirto.
Hool baa umalaynaa aniga. Hool oo wax lagu qaban jira ama
Qayb oo iskoolka ka mid oo ahaa ade, sida ii muuqata ani qoraal tirtirmo oo magacii iskuulka ku qoran.
Yaa xasuusta baashaan?
Xaafadaha isku raran maya meeshaan?
Baashaan yaa xasuusta guys, baashaan?
Kale xabal.
Haddaa xasuusatid.
Baashan waa laisku wareejin jiray baashan tii lagu dheelayo waay. Soo xasuusta guys, baashaan goorma idinkugu dambeysay? Maxaas u taqaanin? Magaceeda soo sheega bal insha Allah. Waxaan maraynaa mid ka mid a luuqyada ugu yaryar magaalada Muqdisho, gaar ahaan Madiino, gaar ahaan xaafadahan oo Suuq Bocole u dhow. Salaamu calaykum ustaad, fiicanta. One of the luuqyada ugu yaryar waa dhihi karaa marka. Wow. Meeshaan ii sheege, suuqii caadi soo galnay waa dhowna. Saan u bixinaa, suuqiyaan dhex joognaa guys. Suuqa Qandalo, jiingadaha waxbaa lagu iibiyaa, alwaaxda. Ha, waa garab rarartaa joogaan dad iska xamaasho, maasha Allah. Wallaahi bilaahi, xaaladda waa culus tahay qofka markii oo qof garab rarata uu yahay, haddana qoraxdan kusii shaqeynayo ma sahlana. Annaga waxaa laga yaabaa
Dhismaan dee, dhismaan.
Dhismayaasha hore waay. Annaga waxaa laga yaabaa in meelo qabow aan ku shaqeyno.
Ma la dhihi karaa mataan Laba mataan inay kala dhisato ma la dhihi karaa?
Derbigana.
Laba mataan inay kala dhisato.
Nin maanta waxaa ila socdo jecel waxyaabaha qadiimka eh. Ah,
Zaaid ay jeclahay.
TikTok waxyaabahaas ma gudbisaa?
TikTok here.
Ah.
Adoo og maa weydiinaysaa?
Maya, ani waa ogahay ee yaa ku weydiinoyaa asxaabteyda saa ula wadaagtid.
Waxaas soo gudbiyaa dhihi kartaa be.
Ani maa dhahay adoo joogtid maa ani ku adeega. Soomaali waxay dhahda af jooga looma adeego.
Ayo. Internet saan ahaa jirin interloga mugta.
Soo ahay.
Interloga saan ahaa jirin, bacaadi ahaa jirin.
Okay, hadda marka waa laga shaqeeyey, waa lasoo saaray, sax.
Laakiin interloga hal midaa ka maqan dhismo.
Maxaa ka maqan?
In gacanta lagu hayo.
Waxaas niyow tartiib tartiib wayno.
In gacanta lagu hayo.
Way iska imaanayaan. Fiiri, deg dega anaga naga bad Soomaalida anaa saxaaw. Waxaan shalay intay la joogay baasha meeshaa laga fikiraa.
Sax waaye.
Maantana intay la joogaa, xoogaa ma la soo sikaday mise weli meeshayaa la joogaa, taasaa laga fikiraa. Maogi kan saan maaha saan.
Hadda haddaa sameyno suuqleydan way awoodaan mugtaa.
Sax.
Baalaha qashinka dhinac dhinacay
Inay meel dhigaan, sax, waa fikrad fiican, waa iyada naftirkeeda, waa inay isku dardaraan. Laakiin ani hadda markii dhowr iyo toban sano ka hor anoo ilmo ee meeshaan aa imaa jiri, saa ma ahayn.
Fiiri.
Ba ka fool xumeed.
Caaga caalamka lacag oo joogaa, dadaa ku nool caaga.
Aniga markii igula yaabka badneed mataqaanaa, ninaan wada soconay oo gaarigiis aan saarana, waxaan dhahay Meeshaan ma dadka saan isku dhaamaan, maxaa khashin ka dhigay? Maxaa la yidhaha mataqaanaa? Adoo Xamar joogo maa khashin wax ka hadlay jaa? Micnaha muxuu ku caddeyn waaya mataqaana ninkaas khashinka inaan barkano caadi oo normal agteena ka yahay? Haa, waxaas khalad waa niyow. Waa isku seefgareeyey in meeshii wixii ka hor imaado oo caagii ka hor imaado lugta iskaga leexiyo, hore u socdo. Saasuu isku seefgareeyey. Maba la rababa in la istoosiyo. Marka arrintaas waa la yaaba, saaxiib yaal. Suuq Bocla maanta caadi ugu dhex wareegunaa. Intaa galayna haddaad dhahdid macquul maaha.
Wallahi way tahay.
Jam waay no.
Wallahi billahi way tahay.
Hayna.
Subaxnimo waay.
Subaxnimo miya?
Ah, maybe
Jawi waa degan miya? Subaxnimo maaha hadda, laakiin baraqaal taagan yahay. Subax waa laga soo tagay.
No maada wax ma dhaafo maana.
Sax.
Wax ma dhaafo. Ninkan dahablaha miyaa la dahablaha?
Qayb dahablaha waay. Okay.
Ma dahablaha ma. Dadka taagan yihiin. Dad qaar waxaa la arkay.
Eh?
Dad qaar waa
Dad qaar maxaa aragtay?
Oo waxaa jira duwa arkaya.
Ha.
Afka sirena mataqaanaa.
Ha, muxuu bilisanahay?
Maya, afka iska taaga.
Afka taagaashe.
Ma la yaqaan wax.
Af ay yor waa la fiican yahay. Ha, waa la fiican yahay. Kaamirada caadi miya? Ninkan dhalinyaro waa dadka kaamirada, ciyaalka xaafadda waa ninkan. Dukaankiisa waa dukaankan.
Waa la khaslaadaa.
Axmeeki Official, subscribe dhaya Axmeeki. Ah. Subaxnimo hal subscribe waxaan ka dhex helay suuqa. Suuqan goormee la furaa, goormee la xiraa? War isii.
Subaxii la furaa.
Subaxii aroortii, salaa subax kadib ilaa iyo habeenkii. Habeen meeqa saac gaaraan ya?
2 saac, 3 saac.
Habeenkii 2 saac, 3 saac. Wow.
Ana xilli ogaa waaya.
Qayb amniga ka mid eh waay, way fiican tahay. Xilli oo xilligaas la gaari jirinaa jirtay oo maqribka ka suga 11 saac waa lagu kala carari jiray.
Maalmaha iida camal ujeedaa.
Ha, maalmaha iidda uguma jirto be. Ah, maalmaha iidda ugu jirto. Kaamiradeen uncut waa, saaxiib yaal, maanta ya uncut waa.
Qaab mugadaysaa bisud. Meeqa waay?
25, 7 xabo.
7 xaba.
25, 7 xabo. Okay, ay buskud maa noo gadee?
Ano.
Waa cunaynaa.
Iska cunayna.
Maasha Allah. Baab, meel maa ku wareejisaa mise meelaa dhigtaa?
Suuqa ku wareejiya.
Suuq le ku wareejisaa.
Waa 7. 7.
7.
89.
Buskudkaana gadanaynaa, saaxiibayaal, saa ujeediin. Waa buskud oo foornada si caadi loogu soo biyay hadda oo aad u kulul, fresh waay. Saaxiibkii buskud oo gatay maanta. Ciyaal buskud hataa maa waraaday?
Waa jeclaan yaa ma arki karin.
Ay ay baab, Ilaah kuu barakeeya.
Hal 10.
10 xaba.
7 xabo.
7 xaba daa.
Saaxiib yaal, waxaa waaye suuq inaan ka dhex baxnaa rabnaa haddana oo dib aan ugu noqono oo dhankaas iyo xaafadaha.
Xaafadeen. Bulshada dib u alfanay.
Waa ku kululaanay meeshaan, ma fahanteen? Marka dib aan u laabanaynaa suuqa. Haddaad ka soo adeegeyn mise beec mushtar oo kaaga furnayn, waxaa waaye ma dhex joogi kartid. Ama meesha inaa howlkiisa ama inaad ka tagtid, wax ma ka dhexeeyo. Ya.
Suuqa 2022 iyo 23 ayaa uu soo adeegi jiray. Oo dukaanka moogta.
2013-dii maa dhahday? Intee leegeed markaas? Saan la ahayd no?
Horta 2020-ka dugsiley ahaane.
2020-ka maa dugsi dhiganaysa?
21-da le ka baxday.
Adoo weynaa dugsi dhiganaysa, saxaawo.
Aniga?
Haa, waagii hore ilmaha dugsiga waxay ugu dhex bixi jireen ugu dambeyn 10 jir. Hadda nimo waaweyn oo qaangaara dugsi dhiganayo. Interlog intee mudnaa mataqaanaa? Suuqa dadka in loo saaro ya.
Ay interlock u saaran yahay.
Ha, oo wax saasna laga qaadin. Waa dad iska garab rarto, suuqley waa mogtahay.
Interlock waa kana uu saaran yahay.
Intuu ku saaran yahay?
Waa kana uu.
Kama interlog eh balaayo.
Teeda kale guys, waxaan sii bixinaa suuqa Bocle.
Interlog waxaa u baahan suuqyadan dadku ganacsanaya, saaxiibayaal, muhiimay u tahay, sababtoo ah waxaa ka istaagayo biyaha iyo waxyaabaha qaar. Marka waxay helayaan suuq nadiif oo qurux badan. Suuqan saasaa ugu soo dhex baxnay. Waxaan joognaa hadda meeshaan ii sheeg, suuq lema weli ku dhex jirnaa. Suuq waa kasoo dhex baxaa ma taagan anna. Jawaanu cunuyaa be.
Suuq Bocla kusoo dhex baxday hadda ade.
Okay.
Laakiin Suuq Bocla afkiisa hore joogta hadda bis waa ka dhamaan Suuq Bocla.
Waa gartay.
Inta alaabta oo waxaa lagu gadaanoo webta ah.
Oo celis miya?
Dhar celis.
Ya.
Dhar celis hataa waa heli, macawiis celis hataa waa heli.
Fiiri.
Digsi celis.
Magaalada ma arkino dad waxaa waay arsaaqadooda Ilaahay meeluu geliyey. Qofba waxaa waaye soo u ganacsan karo, soo wax u iibi karo, ma arkino oo u iibsadaa. Marka ani lama yaabani, ceeb maaha.
Sax ma ani ceeb waa ma.
Ha, qofka intuu shaqaysanayo maarag.
Toosh igu fiyoosaya. Toosh igu.
Toosh buu kugu iibinaysaa, wax lee kuu sharxooya micnaha.
Marka ani maxaa ku dhaha hadda, fiiri adi. Bab aa ku dhaha.
Sax.
Celis waa moogtaa, waa la wada yaqaanaa moogtaa.
Babta dadku waxay u yaqaanaan laakiin wax yar.
Hey haay, adoo wax weyn waa lacag weyn, adoo wax yar adoo lacag ka bixin kartid. Maxaa lacag weyn oo bixinaya leh waa moogtaa adi. Macawiisaa hele, shaatiyaa hele, surwaalaa hele.
Sax.
Dhar celis aniga mar qaar waa gadanaa, huudheeda waa gadanaa maxaa.
Waxaa la yaaba mataqaanaa suuq oo Kaaraan aan tegay hadda ka hor.
Sax.
Waa duubaay, waa ii shidneed kaamirada, ankada ahayd caadi, cid oo kula hadlaysa ma jirin.
Sax.
Inta sidoo kale marka waxaa markii halka oo banaanayada iyo xaafadaha markii aa aadidna oo lagu dhahayo maxaa waaye iyo laamiyada aa aadid, waxaaba laga rabay laamiga iyo meelahaas Dadkii aqoonta u lahaa oo reer magaalka ahaa joogaan dhihi karnaa, laakiin suuqa maamooyin iyo gabdho dad waxaa iskaga ganacsado, inkastoo iyagana kaamirada jecleen.
Suuqa. Ma jecla.
Saas ay tahay ma kula hadlayaan.
Maxaa mataqaanaa?
Micnaha ma fahmaysaa? Maxaa la leeyahay, Ciisa bidiin, Muusa bidiin, waa dadkaas. Afaarihiina ha soo gelin, afaaraha ma gelina waay.
Waxaa ku fahansiin marka. Dadka banaanka oo joogaan maxaa la qof walba qorta luquntiisa oo jirta madiino. Qofka maanta banaankaas fadhiya, suuqa joogo, Adduunoo bursanooya maya, qofka suuqa joogo oo waxaas gagadanayo adduunoo bursanooya.
Faajo faajo u fadhiya. Adduun oo bursanayaa bay kaamiradeeda maxaa tusi marka?
Hay dhegeysahe. Adiga kala saar dee, inaa fahantid no iska day. Dadka maanta ma arkinoo banaanka fadhiyaan aan ku dhahay oo dadku mashquulayaan. Dadkaas adduun bursanayo, camal la'aanaa hayso.
Okay, inay adiga shaqo kaa dhigtaanay rabaan.
Laakiin dadka suuqaas fadhiyaan oo kugu
Waaba kuu sheegay koo waanba ku dhahayba qumanooda qoorta ugu jiro waxaa waaye hanuu mashquulin makuu mashquuleena waay. Laakiin qofkii
qofku mashquul haddaa aragtid camal la'aanaa oo kugu mashquul.
Hadda waxaa laga yaabaa sida wiilka hadda oo kale dhalinyaro waa moogta inuu aaladda TikTok ama wax inuu isticmaalaa laga yaabaa. Hal hal qof dhifo saas kuu soo qabta meehe, inta kale badanaa waxaa waaye waa ka maqan yihiin hawada dhanba. Ayaga dhan waxay ku dhex jiraan beec mushtarkooda iyo hooshooday wataan.
Foornada magaceeda ii dhintan
Foornada macaan eh noo sheekee foornada magaceed.
Tawakal.
Adoo xaafad degan maa soo xasuusanaysaa? Annaga intay joognaa marka?
Tawakal waa.
Hah?
Magac kale leedahay laakiin foorno Tawakal hadda.
Tawakal hadda dhow waaye, magacii horaa la rabaa adi. Foornadan magaceeda sheega guys, foornooyinka hore ka mid tahay. Haa, wallaahi billahi kuleelaa jira Xamar. Roob yar hadduu nagu da'o waa la karkaraa.
Bisha ku jirtaa, bisha Abriil ku jirtaa.
Haa, Abril dhammaadkeeda, laakiinse jawiga waa isbedeli jireenoo qabow wuu noqon jiray.
Hadda maaha.
May dhexgal leh.
Yaa shan gaar rabtana.
Ya.
25 gaar.
25-ta ah, 25 maxaa ka dhimanaaday maanta? Meeqa waay?
Kuwa.
Wax ma ka dhibna be.
Waa ku dhiman.
Hadda intee imaanay?
Waxaa joogtaa Nationalka, ma maqashay?
Neshilin.
Xaafadda National.
Okay. Neshilin.
Nationalka.
Olympic.
Barakaat. Waxaasaa jiri jirkeen.
Olympic waa Olombikada la lahaa baxaafada.
Filim ya filim mise riwaayad waay? Ma fiirsanayna.
Gabadha isleena.
Woo dhacay tuur ah.
Wallahi bilaa waxaan xasuusto kara Axmed.
Buskut oo wax yar gees yar wax iga taabtay oo aan iska jafi karo. Edeb daradan u tuuraya maxay tahay? Ceesha xalaal waaye be, balaaya kugu dhacda maku dhihi kariyi.
Hadda meeqa isoo hadda labo. Xaafadda teesha ku daldalaa.
Ciyaalka ilaan waxaa taa buskudka waxaa ku cuni jiray.
Shaah.
Guys, maanta igu qaata caajis caajis ani dhan iga muuqdo.
Subaxana soo Soo xaarta muuqaal.
Ya. Subax muuqaal haddaad duubaay saas ahay saxaawo.
Maanta energy horta wixii horta waa qasab waxaa eeb inaad
Meeshaan maroon maxaa degmo miya?
Dad oo xeer aadiga.
Ii sheeg saxaawo.
Masaajid Macalin Maxamuud aa lahaa.
Macalin hee?
Macalin Maxamuud.
Masaajidada hore miyaa mise kuwa dambe waay?
Ariya kuwa hore waa mudii kiri, kuwa dambena waa ii kiri.
Meel dhexaadka waay.
Haa, meel dhexaadka waa.
Okay.
Fahamtay?
Sax.
Laakiin masaajidkan macalinka joogo waa macalin maasha Allah iska.
Ani xataa maku maqlooy, dadkan dhegeysanayo iska dhaaf.
Masaajid macnaa macalinka jooga caan.
Okay.
Way yaqaanaa soo sheega dha.
Macalin Cabdiraxmaan. Macalin hee?
Macalin Maxamuud.
Macalin Maxamuud. Okay. Masaajidkaasna wuxuu ahaa masaajidkii Macalin Maxamuud ee naga gadaaleeyaan soo dhaafnay guys.
Caan waa dhe magaciisa way arkaa muuqaalihiisa xitaa viral ay noqdeen.
Waa.
Qad mahay maan waan ku tusi lahaa.
Okay, masaajid caan waaye masaajidka.
Horta wuxuu caan ku lahaa.
Macalinkii masaajidkii caansan.
Macalinka caan.
Macalinka ma caansan. Oo ardayda xaafadda mid kamid ah dhow macalinka caansan. Waa ku qoran tahay akhri.
Akhri.
Iskool ma dhigatido? Maxaa qoran? Waa kaas. Magaceeda kaas waay. DJI Osmo. Iskoolka magaciisa? Ah? Macalin Sayid ah.
Aljazeera.
Aljazeera, okay. Ah. Laamigaas kee waay?
Laami islaamiga gudub
Kii kaa goda aadayo waay. Laamigii kalaa naga soo fogeysa be. Waa waree maanta anoo yaraa maqli jir waxaan.
Ilaa hadda waa jiraaye.
Okay, nin oo waxaa jiri jir badiil oo garabka ku wato oo dhihi jir god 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 god.
Saas ma godey god.
Godee god godaa la qodi jiri. Qashin godaa lagu shubi jiray. Hadda ma ogi.
Axmed meeshaan waxay ka mid ahayd meelaha baashaali jiray.
Hadda yaa qaada qashinka mataqaana? Baabuurta qashinka. Waagaas ma jirin no.
Weligaa god ma qodo, cidaada god ma qodo.
Anaaba gacantii ku qoday.
Anigu meeqa mar an lee qodi jiray, waa leegu tashi jiray adi.
Ha. Laakiin carrada ani waxaan la yaaba mataqaanaa. Koray ka caddahay ma ogi, hoos guduud waay.
Umka Ilaahay, umista Ilaahay waa moogtahay. Umista Ilaahay. Shabaab.
Hadda eri argada maan joognaa mise?
Argada ku dhex jirtaa bilaani. Bas.
Ubaas shuluqan ubaas.
Ma dheeleyna.
Banoon ma taqaanaa hadda? Mooley waaye, mooley waxay tusi. Ay. Ay. Ma mooleys maayo mo? Isgey, isgey dhexda gal. Ku raaxaysta saxaawo. Ha lagu baashaal kan. Xoogaa hala daaliyo shuluqa. Sii xagga sii. Iska tur. Soy. Asoo rabaa inuu ka qaato dhexda geliyo. Asuu baas kula. Uraa. Iska tur. Abono asuu baas ah. Oo tuugta mooya walaa. Ya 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 ya. Waraa cunuga laacib waa kugu raaxaysteen walaa. Cag wareejis caadi eh. Laacib waa wiilka walaa. Hay, adma dhexda kugu soo celiyey. Hay. Wow. Waa mahadsantahay ya. Magaca? Amiin.
Wiilkaas waxaa laga yaabaa qaranka Soomaaliya inuu usoo ciyaaro mustaqbalka xiga, insha Allah.
Borsooyinka.
Kor u qaad, kor u qaad, hurdada ka kici dadka.
Kor u qaad amar.
Ya, saas waay, saas waay, shaqayso.
Nima shaqaysana shaaka xaaraan.
Aad iyo aad. Khasaalada dhinaca maxaa jiro?
Dhinaca kaamirada soo dhexeysa. Bas muuqaalka meeshaa ka bilawnay imaanaya bis.
Guys, marka waxaan soo gaarnay xilligii muuqaalka gabagabay lahayn. Waa kululaanay. Ilaah kuu barkeeyaa tartiibkaaga. Kharaab doora kharaabka, insha Allah. Saas ma lagu ducey jirinoo dadka, saaxiib yaal. Marka anii saaxiibkii oo wada jir ah oo soo daalnay, waxaa idinkaga tegaynaa muuqaalkan.
oo buskasa iska wadano Muuqaalka.
Muuqaalka xiga intaa ku kulmi doona hee.
Sidaas iyo Bye bye.
nabadgelyo. Maxaa leedahay kale asxaabta?
Ayay walaala iska baxay.
YouTube maxaa u duubi laadahay?
Ani fiiri.
Waa kugu qabanaa ani YouTube-ka maxaa u duubi laadahay? Ani waa masheer gareeli ma dhahay, waa soo sheer gareeya.
Horta alxamdulilah, ayaamaha arrimo kale hayste, arrimaha hadda waa soo wada xaliyey. Nadiifkii ah banaanka taagan.
Arrimo Ganacsiga ku jirta miyaa xoogaa?
Waa dareen kartaa maasha arrimahaas iska xalinaya. So hadda arrimahaas waa ka madax banaanahay, banaanka ayaa joogaa hadda iyo muuqaal cusub yah ama oo imaan doona insha Allah.
Waa imaan doonaa insha Allah. Waa idin salaama, guys.
Hadda laga yaabaa inaa galabta hadda muuqaal markuu soo diiwina TikTok, laga yaabaa muuqaal inaa galabta soo fasaxdo.
Ani TikTok iyo YouTube waa isku dhex dar, labadaba waa duuba.
Maduubino.
Guys, marka waa idin salaameynaa, warkii idinku daalinin.
Sidaas iyo
Nabadgelyo iyo subscribe-ta idinka helna insha Allah. Annaga way naga soo go'day muuqaal inaan idiin soo duubno suuq, xaafado, wadooyinka, qorax kuleel aa wareegna. Idinkana idinka soo go'do subscribe iyo like inaad dhahdaan.